Ilmaha Soomaaliga ah wax alla wuxuu yahay ma yaqaano. Waxaana kiis usoo qaadanaya case study wiil yaroo Axmed Yare la yidhahdo, reer Norway ah. 5ta maalmoodna iskuul buu aadaa, 2 maalmood oo Sabtida iyo Axadna dugsi Qur-aan buu aadaa iyo meel isku jirto oo shareecadana lagu dhigo. Marka waxyaalaha wiilka yarka la yaabka lahaa waxaa ka mid ah, waagi dambaa waxaa la weydiiyey, maalin wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Nin anigu markaa iskuulka taguu," yidhi, "macalimaddu waxay igu dhahdaa Norwegian baa ta. Sabtidii Axaddana dugsi Qur-aan baa leegeeyaa iyo iskuul. Macallinka Qur-aanka wuxuu igu dhahaa buy Qur-aanka dhiga, waxaa tahay sunni. Macalinka siirada dhigana, ha, macalinka siirada dhigana wuxuu igu yidhi," buu yidhi, "waxaa tahay tabliiq. Kan fiqiga dhiga wuxuu igu yidhi, waxaa tahay Ahlusunna Waljamaaca. Midka dhiga maadada xadaarana wuxuu igu yidhi, Ikhwaan Muslimiin baa tahay. Marka midka tawxiidka dhigana wuxuu igu yidhi, salafi baa tahay. Hooyada iyo guriga markaan tagana waxay dhahaan," buu yidhi, "Soomaali baa tahay. Marka waxaan ogaaday," buu yidhi, "inaan qof laysku haysta ahay."
Annaga aabbayaasha ubadkii daayacay.
Ay jaamacadda Calgary wax ka dhigaa ee waxaa iigu jiri jiray tobaneeyo, soddomeeyo hadda maraya. Jaamacad kor lanaga furay agtayada intaa in leg baa ku jirta. Jaamacadda Edmonton iyadoo waabad yaabay ku taallay Alberta, iyadoo waabad yaabaysaaba.